Kor u qaadaa dumarka tayeynta ugxanta, oo gabadha ugxanteeda ayay xoojisaa si ay ugu fududayso inay uur qaado.
Waa tahay Sheekh Cawil, waxaa sharaxday faa'iidooyinka duwan ee geedkan u leeyahay afakaadhadu caafimaadka qofka iyo muhiimadda uu leeyahay la isticmaalo. Haddaba see loo isticmaalayaa? Mar sharaab ahaan baa loo isticmaalayaa, miyaa la marinayaa, ma noocee loo isticmaalaya?
Bararka qanjirka prostate-ka la yidhaahdo ee odayaasha inta badan ay raganimadooda disha ayuu markaasi bararkaasay biisaa. Kansarka mindhicirka ayay la dagaalantaa, oo haddii had iyo jeer xanuunada ama kansarada ku dhaca mindhicirka ayay wax badan ka tartaa. Waxay wax ka tartaa abortionka iyo dhiciska ku dhaca dumarka. Qofkii lafuu bololaan kor bay u qaadaa ama way adkaysaa, lafaa dhisid bay ku samaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta iyo faa'iidooyinka caafimaad ee dhirtu ay u leedahay bini aadamka ama dadkaba. Barnaamijkeen inta badan waxaa igala qayb geliyo noo soo diyaariya Sheekh Cawil Faatax Shire, oo ah sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan Kariimka, isla markaana ah maamulaha xarunta Alcayn ee magaalada Hargeysa. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta ee Saab TV.
Aada iyo aad baan u dhowahay, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Waayahay, xalqadeenan maanta waxaan kaga hadlaynaa ama kusoo qaadanaynaa, isla markaana sheekhu si fiican ugu faahfaahin doonaa geedka loo yaqaano alfakaadhada oo ka mid ah khudaarta kala duwan la isticmaalo. Geedkaasi iyo noocyada khudaartaasi, bal faa'iidooyinka caafimaad ay leedahay iyo macaadinta fiitamiinada kala duwan ku jira. Sheekh, bal waxaad noo sharaxdaa geedka alfakaadhada noocuu yahay iyo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay.
Waxaynu kelmad ka tilmaamaynaa geedka la yidhaahdo afakaadhada iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay iyo faa'iidada qurxaane, fawaa'id sixiya wa fawaa'id jamaaliya labadaba. Waayo geedkana quruxna wey, caafimaadna waa leeyahay. Qof caafimaaday laabud waa qurux badan yahay, haddana waxyaabaha la isku qurxiyana waa ka mid wey. Marka geedka kani geed ahaan wuxuu ka mid yahay dhirta waaweyn. Waa geed sida liinta u baxa oo midhihiisana de waa aragteen oo suuqyadaa lagu arkay. Marka geedkan afakaadhada la yidhaahdo waa geed runtii aada u faa'iido badan. Wuxuu ka mid yahay khudradaha ama fawaakihda aan idhaahdo ayuu ka mid yahay, aada u faa'iidada badan buu ka mid yahay xagga macdanaha marka la eego, xagga faytamiinaadka, xagga waxtarkiisa. Waxyaabaha fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid ah geedka kani wuxuu sunta ka saaraa jidhka. Cuntooyinka daa'iman aynu cunno iyo waxyaabaha lamidka ah ama jidhka waxa soo weerara, sun baa soo weerarta. Suntaa jidhka soo gasha wuxuu ka mid yahay dhirta ka saarta, sidaynu dhir horeba ka sheekaynay. Waa faa'iidooyinkiisa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay, matalan qofka haddii uu cuno cunto cuno oo uu sharaabkeeda ka daba cabo, waxa laga yaaba faa'iidadii cuntadaa uu cunay iyo jidhka suntii ku jirta inuu ka saaro. Faa'iidada labaad ee aynu ka sheegayno geedka afakaadhada waxa weeye dhiigkarka ayuu dejiyaa, hoos u dhigaa oo uu khafiifiyaa. Faa'iidada saddexaad ee aynu ka sheegi karnaa waxa weeyaan geedkan afakaadhada waxa weeyaan xanuunada beerka ku dhaca ayuu wax badan ka taraa oo uu dawo ka yahay. Faa'iidooyinka aynu ka sheegi karno waxaa ka mid ah wuxuu dhimaa, hoos u dhigaa miisaanka. Qofka miisaanka iyo xajmiga leh ee doonaya iscaatayo hoos buu u dhigaa. Siduu hoos ugu dhigayaana maaha iyadu inay caataynayso, laakiin waxa weye subaxii markuu cabo way dherginaysa, kadib waxaa laga yaabaa inaanu cunto u baahan, kadibna sidaasuu ku caato. Iminka dadka qaar ba waxa la yahdaa waxbaa la geliyaa si uu isu yahdo waa dherigtay oo kale. Marka waxa weeyaan waxaa jirta dhir geedkani ka mid yahay oo aan waxba aadan lagu gelin aada dhergeyso. Marka waxa weye wuu dhergaya qofkii, dabeedna isaga iyadaa ku filan subaxii quraac isagaan cuno, wax kalena cuno. Faa'iidooyinka kale ee geedkan afakaadhada uu leeyahay waxaa ka mid ah Maskaxda hadday noqoto gabowga iyo waxyaabaha ku yimaada, haddii alla waxa la yidhaahdo asaasaqa, haddii alla yidhi xanuunada ku dhaca maskaxda iyo unugyada maskaxda ayuu wax badan ka taraa. Faa'iidooyinka uu leeyahay geedkan afakaadhadu waxaa ka mid ah awoodda jidhka ayuu kor u qaadaa oo difaaciisa ayuu resistant iyo adkaysi siiyaa. Faa'iidooyinka ay leedahay geedkani waxaa ka mid ah afakaadhadu timaha ayay qurxisaa. Haddii la cunona timuhu waa quruxsanaanaya, haddii la mariyana waataynu quruxdana waa loo qaatay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa maqaarka jidhka ayay iyana faa'iido weynu leedahay, oo haddii uu qofku cunona faa'iido weyn bay keenaysaa, haddii uu mariyana waa la mid. Wadnaha iyo dhaqaaqa dhiigga iyo wareegiisa ayay wax badan ka tartaa, maxaa yeelay waxaa ku jirta macaadin la shaqaysa. Waxaa ka mid ah lafuhu markay jilcaan bay xoojisaa oo kor u qaadaa, oo hashaashatul cadmiga marka maaragtay qofkii lafuhu bololaan kor bay u qaadaa ama way adkaysaa, lafaa dhisid bay ku samaysaa. Waxaa ka mid ah indhaha, qofka indhaha sida geedkan dhirtan dabcasa oo kale iyo sideeday wax badan ka tartaa indhaha soo celintooda. Waxay wax ka tartaa geedkan afakaadhadu kala goysyada iyo meelahan mafaasisha la yidhaahdo ayay wax badan ka tartaa ama xanuunka ay kala dagaalantaa. Waxay kor u qaadaa dumarka tayeynta ugxanta, oo gabadha ugxanteeda ayay xoojisaa si ay ugu fududayso inay uur qaado. Waxay kor u qaadaa oo weliba wax badan ka tartaa oo faa'iidadeeda ka mid ah hooyada uurka leh waxay u noqotaa xoojin bay u noqotaa, oo waxaa laga yaabaa inay dawooyin badan iyo fiitamiino badan u baahan ee iyadoo ay ku filaato. Geedka kan faa'iidooyinkan iyo ka badan ayaa markaa runtii ku duugan. Waxaa ka mid ah kansarka mindhicirka ayay la dagaalantaa, oo haddii had iyo jeer xanuunada ama kansarada ku dhaca mindhicirka ayay wax badan ka tartaa. Waxay wax ka tartaa abortionka iyo dhiciska ku dhaca dumarka ayay iyana wax ka tartaa, oo maaragtay geedkan afakaadhadu waa u joojiyaa. Bararka qanjirka prostateka la yidhaahdo ee odayaasha inta badan ay reernimadooda disha ayuu markaasi bararkaasay biisaa oo ay wax badan ka tartaa. Waxay yaraysaa sonkorta ay hoos u dhigtaa. Waxay wax ka tartaa dibudhigga gabowga, ta'khiiru shaykhuuqa. Qofku markuu cuno gabowgii iyo duuduubkii jirka ku dhacay iyo waxaasoo dhan Bay ka ilaalinaysaa.
Ay ka yareynaysaa.
Oo qofku wuxuu noqonayaa qof yar, war maxaad cuntay baa la odhan doonaa hadduu afakaadhada aada isticmaalo. Ugu dambeyn geedkani fawaaidda uu leeyahay waxaa ka mid ah taagdarrida xagga xoojinta ragga, raganimada, oo ninkii awooddiisii raganimada ayay tayeyn u samaysaa, kor usoo qaada, oo ninkii odaga ahaa godolkiisa fiicnaanaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay Sheekh Cawil, waxaa sharaxday faa'iidooyin kala duwan ee uu geedkan u leeyahay alfakaadhadu caafimaadka qofka iyo muhiimadda uu leeyahay in la isticmaalo. Bal haddaba see loo isticmaalayaa? Mar ma sharaab ahaan baa loo isticmaalayaa, miyaa la samarinayaa, ma noocee loo isticmaalayaa?
Saddex qaybood baa loo isticmaali karaa: in la ismariyo haddii la isku qurxinayo, in khudrad ahaan loo jeexjeexdo la cuno, in la shiito.
Iyo sharaab ahaan loo isticmaalo.
In Sharaab ahaan loo isticmaalo. Inta waa la isticmaalaya. Waqtiyada ugu habboon ee marka la isticmaalayo waxa weeye subaxa hore, quraacda ka hor. Waataynu nidhi qofka way dharginaysaa, quraac uma baanay. Quraacda ka hor baa ugu fiican inuu qofku cuno. Waxyaabuu ku darsan karaa, matalan biyo waa lagu darsan karaa, timir waa lagu darsan karaa, inta laisku jarjaro la isku cuni karaa, oo timirtuna macaankay u hagaajinaysa ee dhadhanka. Malab buu ku darsan karaa, intuu sharaab ahaan u qoosho ayuu malab isku dari karaa. Waxa ugu fiican muddada uu isticmaalayaa, taasi waa timeka uu qaadanaya, subaxa hore ku fiican tahay. Inta suxuurta ama habeenkii waa soo dhowaadka ilaa subaxa intaanu quraacan, intaasaa ugu fiican bay yidhahdaan inuu cuno. Muddada uu isticmaali karo hal bil uu isticmaali karaa.
Oo joogtayna.
Oo joogtaa markuu doonayo inuu ka gaadho faa'iido shay uu rabo Khudrad ahaan mar walba iska isticmaali karta, laakiin markuu doonayo faa'iido shay uu rabo ka gaaro, waa inuu bil ka yar aanu isticmaalin, insha Allahu tacaala. 2 wiig, 3 wiig ilaa bil waa inuu isticmaalo. Waxay intee leg baa laga isticmaali karaa? Midhka dhexdhexaadka ah, bahasha midhaheedu waa la yaqaanaa, midhka dhexdhexaadka ah barhkii ayaa ku filan inuu isticmaalo. Maxay dhibaato leedahay? Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah in lagu cayilo baa ka mid ah. Iyada lafteeda lagu naaxaya. Haddii qofkii cuntadii kalena uu badsado,
Afkaadhada.
Afakaadhadii iyadana badsado, oo dee calooshu waa weynaanaysa, weliba waxa weeye xaydh bay u samaysaa, saas oo kale. Waxyaabaha kale ee ay u samaysa waxaa ka mid ah baruurta calooshay samaynaysaa, waana naaxinaysaa jirka. Intaa keliyun bay u samayn kartaa. Dhibaatooyinka ay u samaysan karta ka mid ah, waxaa ku jira macaadin baa ku jirta geedkan. Macdanaha ku jira waxaa ka mid ah calcium baa ku jirta, potassium baa ku jirta, waxaa ku jirta phosphor baa ku jirta, zinc baa ku jira, magnesium baa ku jirta, waxaa ku jira copper baa ku jirta, iron baa ku jirta, oo dhammaan fawaa'idda aynu soo sheegnay oo dhan wax badan ka taray. Waxaa ku jira sidoo kale fitamiinaad. Fitamiinaadka ku jira waxaa ka mid ah vitamin E, vitamin K baa ka mid ah, vitamin Z baa ka mid ah, vitamin B 6 baa ka mid ah, vitamin B5 baa ka mid ah, vitamin B9 baa ka mid ah. Fitamiinadaasoo dhamina way ku jiraan. Marka waa geed runtii xagga macaadinta qaniya, xagga fitamiinada qaniya, xagga waxtarkiisana qani ku ah, oo aynan halkan kusoo wada koobi karin.
Geedkan afkaadhadu inta badan ma deegaanada Soomaalida mu ka baxaa mise waa loo soo dhoofiyaayo meel kalu ka baxaa?
Soomaalidana uu ka baxaa hadda waqtigan xaaliga ah, laakiin inta badan waa lasoo dhoofiyaa oo meelo kale inooga yimaada, oo inaga xataa barashadiisu waa inaguma badnayn waqtigii hore, oo dhowaan buu ina soo galay, oo male Etoobiya inoogu dhow meelaha uu inooga yimaado, laakiin dee hadda uu ka baxay dhulkeena oo cimil ahaan uu ka baxaya.
Waa la beertay.
Oo waa la beerta hadda.
Waa se waay. Marka laga hadlayo qofku inuu isku daweeyo, dawo ahaan u isticmaalo, iyo markan uu isticmaalayo khudrad ahaan ama sharaab ahaan, way kala duwan yihiin. Marka keebaa sii faa'iido badan leh labada dhinac markuu qofku doonayo ujeedo ka gaaro?
Waxaa si faa'iido badan inuu khudrad ahaan u isticmaalo, sababtahay jirkiisaa la qabsanaya, deedna fawaa'idan aynu sheegayno si iska dabiiciya uga qaadanaya. Marka dee xanuun ku yimaaduu doonayo inuu ku daweeyo, matalan xubno xanuun oo kalena, waxaynu nidhi muddo bila ka yar waa inaanu isticmaalin. Saas ama markuu iscaataynayo muddo bila ka yar waa inaanu isticmaalin, oo subxi aanu wax kale iyada mooyaane aanu cunin.
wax kale Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena isku daaweynta dhirta, oo xalqadan maanta aynu kusoo qaadanay faa'iidooyinka caafimaadka ku jira geedka loo yaqaano alfakaadhaha, oo runtii ah geed khudradiisa ama midhihiisa la isticmaalo, isla markaana Sheekh Cawil Faatix Shire uu inoo sharaxay fitaminada iyo macdanta kala duwan ee ku jirta geedkan. Tan iyo intii barnaamijkan ku kulmayno, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.